Iyadoo ay maanta ahayd maalintii u dambeysay ee ololaha u lahaa xisbul xaakimka talada haya ee Kulmiye, ayaa waxaa magaalada Ceerigaabo si miiqaam sare leh ay uga dabaaldegeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay Ceerigaabo, waxayna ay soo mareen sharacyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, waxayna isugu soo biyo shubteen beerta Nuura. Waa fagaaraha loo asteeyey inay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye kala hadlaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Ceerigaabo.
Kulmiye dalka oo dhan ilaa xalay wuxuu ka dhigay waxdaro, guri xaskii waa laga guuray. Kulmiye hadduu dhaqaaqo, macnaheedu waxa weeyaan Somaliland baa dhaqaaqday. Kulmiye waa Kulmiye. Xisbiga Waddani laftiisa waxqabadka Kulmiyuu ka mid yahay, hogaamiyayaashiisa waxqabadka Kulmiyuu ka mid yahay. Waxay ku faanayaan waa waxqabadkii Kulmiye. Sanaag kamay horeyn horumarka Kulmiye. Kulmiye waxa uu qabtay maanta o dhan haddaan akhriyo lagama dhammaanayo. Kulmiye wuxuu sii wadi doonaa shaqo qaran. Guushu way muuqataa, insha Allah. Waxaan inoo sheegayaa inaynu maalinta codbixinta Noofembar, insha Allah, 13-keeda aynu isu soo baxno. Lambarka labaad ayaynu ugu codaynaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halka aynu xisbiga codka ka siin doono lambarka 10aad. Kulmiya waa guulaysanaya, habeenna kamaan shakiyin in Kulmiya guulaysanayo. Kulmiya waa yaqaanaa, Kulmiya uu soo laba kaxleeyey. Ciyaari waa gelin dambe, Kulmiya waynu guulaysanaynaa. Igu sawir maaha guushu, guushu waa sir weeyaan guushu. Madaxweynahanu ma yidhaahdo waxa la igu yidhi. Waa madaxweyne tiisa ku socda, waa madaxweyne khibrad u leh, waa madaxweyne xaalad adag leh, waa madaxweyne ciidanka qaranka Somaliland ka soo jeeda.
Maanta waa maalintii inoogu dambeysay ololaha kambeynka ee xisbiga Kulmiye. Waa maalintii aynu ismuujinaynay. Insha Allah si wanaagsan. Waxaa intaa inooga dambeeya waa doorashadii oo aynu nabad ku gallown, insha Allahu biidni illaahi tacaala. Ilaahay way inooga dhigayaa nabad. Kulmiye waa guulaysanayaa, insha Allah. Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul, insha Allah biidni illaahi tacaala. Waxaynu rajaynaynaa guusha. Innagu kuwa nabadgelyada iyo wanaagga ku codeeya baynu noqonaynaa.
Waxaan leeyahay reer Kulmiye guulaysta. Waxaan leeyahay guul baa inoo ballana. Maanta waa inoo dhammaaday ololihii, waxaa loo dhaqaaqaya codkii iyo doorashadii. Innagu xusbi xaakim baynu nahay, nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, nabadgelyadaynu doorashada ku gelaynaa. Waxaynu ku gelaynaa nabadgelyo, waxaynu ku dabaaldegaynaa nabadgelyo. Kelmadda aan maanta aada uga hadlayaa waa nabadgelyada, waayo xukuumaddii baynu naho nabadgelyada innaga u xil saaran. Doorasha inoo ballana, inaynu codkii u dareero inoo ballana. Reer Kulmiyo guul, guul, guulaysta.
Waxaan leeyahay reer Kulmiyo guulaysta. Waa markii saddexaad ee aynu halka kan madaxweyne ka dhisno. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul, guul. Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado. Labada gacmoodba Kulmiyaa leh, labada faroodba Kulmiyaa leh. Qof waliba Kulmiya u codaynayaa, madaxweynaha iyo xisbigaba. Waa xisbi qaran. Waxaynu doonaynaa inuu inoo guulaysto, 100-ka sannadood ee soo socda inoo jiro oo aynaan weligeen Kulmiyo bedelin.
Dhammaanba bahweynta Kulmiye ee maanta timi khayriyadda Ceerigaabo, waxa weeye aada iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay dareenkiina iyo dareenkeenna oo midaysan oo ah jiritaanka xisbiga Kulmiye iyo mar labaad madaxweynihii aynu halka ku doorannay markii horeeto ee aynu codka siinay oo maanta aynu isagii taageersannahay. Intaba aynu doonayno codkooda aynu codkeenna siino oo aynu, maxaanku idhaahdaa, u hilino qarannimada Somaliland. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Qodobka labaad waxa weeye, xisbiyadu waa tartamaan, taariikhday gashaa. Waxaan leeyahay, horena u idhi, sidii loo kala badin jiray ayaa loo kala badinayaa maantana. Kulmiye ayaa guulaysanaya, ka guulaysanaya xisbiga Waddani. Kulmiye wuxuu uga guulaysanayaa Waddani sidii islaantii la odhan jiray Kamala Harris ee Maraykanka uu ninkii libaaxa ahaa ee Donald Trump uga guulaystay ayaynu uga guulaysanaynaa qolada Waddani ee maryaha yadana cawla sidata.
Maanta maalintii ugu dambeysay ee kaambeynka ololaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, Guud ahaan shacabka reer Ceergaabo waan ku hambalyeeraynaa siday cududooda u muujiyeen. Falkan maanta fagaarahan fariintaa ka dirteenna waa fariintii foodka. Maalmo kooban iyo saacada inoo haray, wuu dhammaaday dabaaldegii iyo ololihii. Waxaynu dareeri doonaa codka. Kulmiye xisbi la tijaabiyey oo laba jeer guulaystay, maantana mar saddexaad guulaysanaya weeye. Reer Ceergaabana dad guusha dhanka ay ka xigto garanaya oo guusha aan ka harayn oo guusha raacaya weeye. Sidaa awgeed 13-kii Noofembar, maalinta Arbacada, waxaan idinka doonaynaa, idinku dardaaraynaa inaad kaxirka soo dhawaysataan, xisbiga Kulmiyana u codaysaan. Codkeenna waxaynu kuugu hiilinaynaa horumarka, codkeenna waxaynu ugu hiilinaynaa midnimada Somaliland, codkeenna waxaynu ugu hiilinaynaa aqoonsi ictiraaf inaynu helno Somaliland. Kulmiye intaasuu hayaa, horena ugu hogaamiyey, maantana ku hogaamin doonaa. Waxaa idinkana laydinka rabaa inay idin taa u xaqiijinno aa codka bixisaan. Soo wadayn maysaan Kulmiye? Soo wadayn maysaan Kulmiye? Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Walaalayaal, fariinta koowaad waxay tahay inaynu sidaynu u soo baxnay codkeenna u bixinno 13-ka Noofembar, maalinta Arbacada ah. Qof kasta oo ka mida xisbiga Kulmiye iyo muwaadin kasta oo Somalilandna uu codeeyo maalintaa oo aanu codkiisa la maqnaan. Walaalayaal, doorashada dhacaysaa iminka waxay muhiim u tahay muwaadiniinta Somaliland, dalka Somaliland, mid dibad jira iyo mid guda jiraba. Waxa weeyaan waa codbixintii aynu ku heli lahayn ictiraafka, waa tii dalkeenu nabadgelyada ku noqon lahaa, waa tii horumarka siday. Marka waxaan jeclahay qof kasti subaxii aynu intaasoo dhan u soo halgamaynay ayaa inagu soo inaynaan la seexan codkeeda. Walaalayaal, innagu xisbiga Kulmiye haddaynu nahay, waxaynu nahay xisbi guusha saaxiib u ah, soo tartamay, gaamuray, markii labaadna qaranka madaxweyne ka noqday, markii saddexaadna iminka u tartamaya. Waxaynu nahay xisbi ilaalinaya shuruucda dalka. Waxaynu nahay xisbi aqbalaya natiijo kasta oo uu ku soo dhawaaqo komishanku. Innagu natiijo kastoo soo baxda waa aqbalaynaa, soo maaha? Miyaynu dagaalamaynaa? Kuwana waa dagaalamaya, maxaynu leenahay? Waa beentii, waxba dagaalami maysaan.
Somaliland, Somaliland, xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, idinkuna guulaysta. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa bixiyo oo xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashoodu ay ku hubsadaan inay sanduuqa ku siiyaan codka labada murashax ee kala ah Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Saacad Saaji, oo kala qaadanaya labada calaamadood xisbiga. Ee waxaa loogu footaynayaa xisbiga iyo murashaxa labada calaamadood ee kala ah nambarka labaad iyo ka 10aad, oo midna yahay madaxweynaha, midna yahay ka xisbiga. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa, waxaanu idinka codsanaynaa, waxaan idinka codsanaynaa inaad si buuxda oo milge leh oo sharaf leh aada xisbiga u taageertaan oo ku soo saartaan fartiinna. Ballanteennu sidaa ma tahay? Xisbiga Kulmiya guul, xisbiga Kulmiya guul, xisbiga Kulmiya guul! Aad baan idiin salaamayaa iyo isu soo bixii oo intaa inoo ku eg iyo u diyaargarowgii inaynu codkeenna ugu helinno xisbiga Kulmiye, innagoo walaala ah oo wada jirna oo isku meela oo isku quluuba oo isku aragtiya oo isku dana oo isku nabadoona oo meel kasta iyo goob kasta aynu iskaga soo horbaxno. Walaalo wada jira ayaynu nahay, sow sidaa ma aha? Walaalo wada jira ayaynu nahay, sow sidaa ma aha? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.